Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaka waa subax kale iyo muuqaal kale. Saaka waxaan sameyn doonaa almiito yar ama socod yar. Waxaa joogaa ama hadda aan ku dhowahay isgoyska Soobe, saad arkaysaan. Waxaa ka imaaday dhankaas iyo Banaadir. Saaka marka waxaan aadi doonaa dhankaas iyo Buulxubi. Socodkeena maantay waa Buulxubi. Subax hore saa u jeedaan magaalada aad u qurux badan tahay. Hadda dhow waa salaada subax laga soo baxay. Magaaladana waxaa u maleysaa inay xilli hore la soo toostay. Waxaan goy doonaa laamiga. Subaxii inta badan dadku waa iska almiitayaan. Waxaa waaye socodka aad u badan. Saaka maadaama xilli hore aan soo baxay, waxaa is leeyahay intaanoo bajaaj iyo intaanoo baabuur inaysan socon aan filayay, laakiin waxaa waaye magaalada Muqdisho marna ma seexato. Halkan waa isgoyska Soobe. Halkan waxaa ku yaalla Safari Hotel. Halkaas waxaa ka muuqato argada 14-ka Oktoobar. Marka Ilaahay ha u naxariisto dad badan oo la aqoonin oo meeshan ku dhintay, waxay u tahay astaan. Kan waa dabaqii Soobe ama waxaa loo yaqaanaa Soobe. Waxaa loogu magac daray isgoyska dhan, waxaa loogu magac daray Soobe. Wuxuu ka mid ahaa dadka magaalada ugu caansan. Ilaahay ha u naxariisto isagana. Bal wixii aad ka taqaanaan Soobe iyo taariikhdiisa, dadka hore kolley aad u yaqaano, qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag. Waxaan la soo leexanay isgoyska Soobe, waxaan soo aadnay dhankaas iyo Buulxuubi. Buulxuubi waxay ka mid tahay ama waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu caansan magaalada Muqdisho. Waxaana la dhihi karaa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu ilbaxsan. Marka magaalada Muqdisho laga hadlayo, xaafadaha ugu horeeyo ee laga hadlo ama topka ku jira waxaa ka mid ah Buulxuubi. Dad badan oo legends ah, xaafad yar oo taariikh badan leh, dad badan oo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka magaalada Muqdishoba wax badan taray ama aad dhexdooda caan ooga ah ay ka imaadeen ama ay ka soo baxeen. Inta badan dadka caanka ah ama la yaqaano ee weliba dhanka sportska iyo marka laga hadlayo, xaafaddan waxay soo gashaa xaafadaha ugu horeeyo. Halkan waxaa ku yaallo Hotel Shamow. Shamow Hotel waa hotel aad loo wada yaqaano. Saa dareemaya ma jirto qof Soomaali oo taariikhdiisa looga sheekeynayo. Hotel Shamow wuxuu ka mid yahay hoteelada magaalada ugu caansan. Xilli magaalada uu burbur badan uu ka jiray, ganacsi badan oo uusan ka socon, uu soo shaqeeyey. Halkan waxaa iga muuqdo suuqa Xayaat Market.
Inta badan xaafadda waxay isugu jirtaa modern oo xaafad casri oo ganacsiyo cusub ay soo degeen iyo ganacsiyadii hore u deganaa jiray degmada iyo wixii ay caanka ku ahayd intaba waa degmo u fargarayso. Marka Xayaat Market wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu caansan magaalada Muqdisho. Inta badan xaafadaha magaalada marka la qiimeynayo ama dadka diasporada ay rabaan inay kusoo laabtaan, waxaa waaye waxyaabaha ugu yar ee ka yaqaaniin waxaa waaye supermarket ma leedahay. Supermarket ugu weyn oo magaalada ka jirana waa Xayaat. Marka su-aasha koowaad la isweydiiyey, xaafadaha inay modern yihiin ama ay dad kusoo laaban karaan, waxyaabaha caddeeya waxaa ka mid ah inuu Xayaat Market ku yaalo. Marka Bulxubey waa meesha ugu horreysa oo laga furo, ama I think waxaan maleynaa waa headquarter ama xaruntii ugu horreysa oo laga furo. Hadda Bulxubey weliba macruuf aan afka sii gelinaynaa, aan kusii dhownahay ama aaba joognaaba. Bulxubey waxay leedahay ganacsiyaal aad u badan. Xaafadda isbeddel aad u badan ay samaysay. Halkan waxaa maraya basaska iskuullada. Xilligan ama bishaan waxaa furmay waxbarashada muddo 2 bilood ama fasax ay galeen, fasaxii imtixaanaadka la soo galay, hadda dib u furmatay iskuullada. Marka meeshaan maqaayad kale ay uga muuqato, Dreams Inn. I think inay maqaayad tahay soo hotel ku jira. Meeshaan I think in ilaa Baydhabo dadka yaqaana yaqaano. Laamiga side kale u goy doonaa. Beautiful, aad u qurux badan tahay. Meeshaan waxaa ku yaalla gym isagana. Halkan waxaa iga muuqdo Hormuud University ama Jaamacadda Hormuud. Waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha ugu caansan magaalada Muqdisho. Hormuud meelo badan ay invest garaysatay, marka siiba waxbarashada. Waa sectorka ugu fiican oo qof walba oo lacag haysto waxaan isleeyahay waddanka aad ay uga dhimanta ama aad ay ugu baahan tahay in development fiican lagu sameeyo. Magaalada Muqdisho inta badan ma lahan hadda ama hadday kusoo bilaabanayaan iskuullada internationalka ah. So waxbarashadu waa sector bannaan oo u baahan wax qabasho aad iyo aad u badan. Dadka isleh inay maalgashadaan ama rabo inay investment ku samaystaan ama kusoo laabtaan waddanka. Ani ahaan waxaan isleeyahay meelaha ugu muhiimsan ee ay tahay in wax laga qabto waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada, weliba iskuulaadka. Jaamacado waa laga yaabaa in jaamacado badan oo fiican ay waddanka ku yaalaan, laakiin iskuulaad badan oo fiican waddanka kuma yaalaan. Marka dadku waxay u baahan yihiin in basic laga soo dhiso. Marka iskuulaad badan international haddii la heli karo, aad aan jeclaan lahaa in waddanka laga furo. Bulxubi halka dhib ay leedahay waxaa waaye meeshaan xilli roobaadka aad bay u fariistaan, laakiin xilli roobaad markaysan jirin waa one of the best, waxaa la dhihi karaa xaafadda ugu fiican xaafadaha.
Subaxa hore aad iyo aad ay ugu fiican tahay caafimaad ahaan. Marka subaxyadan saan aan ku wadi doonaa intii waxaa waaye awal hore aad aan u seexan jiray oo subax hore dadka seexda ahaa jiray. Hadda wixii ka dambeeya marka waxay noqon doontaa in iska dhaaf. Bulxubey meeshaan waa halka problem ee xaafadda aan leedahay waa biyo degeen, biyo badan oo magaalada xaafadaheeda kale kale ka yimaada ama Dharkenley kor qeybahaas ka yimaada, Madiine gadaal aa imaado. Inta badan waxaana ciladaysan drainage-ka ama wixii biyaha ka qaadi lahaa. Marka hadda wax biyaha ma fadhiyaan. So waxay noqotay caqabadda jirta waxaa waaye waxay noqotaa in booyad looga qaado biyaha meesha. Marka gobolka Banaadir iyo haddii bulaacad loo sameeyo aad u fiicnaa lahayd. Hadda waxaa soo baxayso saa kor ka aragtaan qorraxdii. Aniga ahaan Hodanaa ka imid, waxaa waaye ama reer Hodan ahay. Marka aad uma kala aqaan Madiine iyo wax badan oo idinkaga sheegi karaa ma jiraan. So inta wax idinkaga sheegi lahaa waa idin tusaa. Marka idinka ii sheegi doono meel walba iyo waxay caanka ay ku tahay, waxyaabaha aragtay. I think isgoyskan ama meeshan in caan ku tahay magaca Macruuf. Halkaas waxaa iga muuqda bridge yar oo loo sameeyey ardayda iskuulaadka. Marka wixii taariikh ama waxyaabaha xusuusta ay kugu leedahay idinkaana bari doona. Bulxubey dad badan oo asxaabta ah waxaa jiray aad iiga soo codsanayay in laamigan aan muuqaal ka soo duubo. Marka waa iga heesaan aan umaleynaa reer Bulxubey. Baara soo lugeeyey. And I hope muuqaalkan inaan ku joojin doono bridgekaas. Waxay noqon doontaa inaan magaalada dhan ka baxo mar haddaa bridgekaas gaaro. Ka waxaa kasoo laaban doonaa ama kasoo kala wareegi doonaa bridgekaas yar. Magaalada Muqdisho waxaa booming ah real estate-ka oo meel kasta waxaa arkaysaa waxaa ka socda dhismayaal. Qobi waxaa waaye maqaayadaha hadda ugu caansan ee ka mid tahay magaalada Muqdisho. Waa very cheap, aadna u cunto macaan. Marka aad ay u jecel yihiin middle classka iyo dadka inta badan hoteelada fancy-ga ah wax ka cuni karin. Muuqaal dheer oo aan ka sameynayna Bulxubey waxaa waaye inta isaga soo koobi doonaa. Haddaa fadlan channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, nalana wadaag xaafad kale oo aad jeclaa lahayd sidaan oo kale inaan muuqaal uga soo duubno. Si guud Madiino ama Dharkenley iyo Wadajir waxaan ka soo sameyn doonaa muuqaal kale oo aad u dheer oo xaafadaha gudaha ugu geli doono. Marka waxaa lagu sugtiray Bulxubey. Hadda waxaa waaye laamiga isla aragnay. Soo muuqaalkeena xiga waxaan isku dayeynaa inaan gudaha u galno ilaa iyo Dharkenley, meelaha ugu caansan Aan isla aragno. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.